Kulmay nasiib waxaan ku yeeshay, waan ka wada sawirtay, ma garatay? Ya waxaan ka yidhi suu kugu soo gaar, suu kugu soo gaar, maxay tahay buu yidhi. Haa, maqa ninka reer Jabuuti waaban haystaa kiina. Markaa unbuu laba kalena soo saaray. Dee wuu nool yahay hadda, halkan buu wuu nool yahay. Wax maahan fog been baa saddexdiiba markuu dhigo, wallahi waan wada sawiray saddexdiiba. Waxaan u sawirayay maa taqaanaa? Dee raggaasaa ku odhanaya dowlad baan nahay, waar ciidan dhan baaban ahayna. Wuxuu ku leeyahay rag baa iminka Libiya jooga aan isla soconnay dee waagaa, ma garatay? Ya iyo oo kuwa maxay wateen dee ka Kenya iyo kan Jabuutiba waan qaadanay, waan samaysanay 200,000, 300,000, qaar $4,000. Wuxuu ku leeyahay de maxaa sheegaysaa? Waa dee waa 4 sano, 3 sano ka hor. Marka wuxuu waaba dee
Aniga dhinacaygaa mise uu go'ay?
Mee u socdaa?
Ma igu socdaa, u socdaa waan umalaynaya, ma garanay, waa dhankaaga ma. Marka wuxuu waa baayac mushtari caadi uu galay.
War waar sodamuud buu ku jira, war bal soo baxo, warkii ugu dambeeyey soo sidaa.
Baac mushtarna uu galay, vaaleerkiina hoos buu dhacdhacay uu lahaana de.
Ha, mar hadday bahashu saa u waalato dee waa ciyaarahaas, waa meeshan dowladi kama jirte ya.
Haddii si nidaameysan wax lagu bixin lahaana sun bay ahaan lahayd, madogtahay, oo waa way kala fiicnaan lahayd. Laakiin hab loo soo marayaa ma jirto. Hebel baad garanaysaa iyo waa la hadlaysaa, war waa anigii de, haa, alama anigii jaarkii halkan ku garay, haa, bas dee xagaabax baa halkan kugu yimaadahay unbaa laisleeyo, lacag unbaa la isku kala bedelayaayo, halkan baa wax laiskugu sameynaya. Sharci iyo wax habeebsan iyo wax si qofkii de conditionyo lagu xirayo, laga oranayo wada dalka wax soo geli. Ila maanta anu iminka baasaboorkan Faransiiska dee waan meriseeyaa inaan qaato, waayo dalka aanbo waan ka bixiyaa, waan ku noolahay,
Wayna waxay isla way joogtayna. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waan isalaamay, waa la hadlayay, waa maxay waxaan
wixii oo dhan isoo galaya dee badida wadanka ayaan geliyaa.
Calaykum asalaam.
Marka conditionyada qofka hadduu rempliseena dan may ahaateen waaba caadi bada qofkii oo wadankaagiina de waxbuu soo gelayaa, waxbuu ka dhisanayaa, waxbuu ka qabsanayaa, lacag buu wadanka soo gelinayaa. Laakiin kii ku dhaafayay markaad siisin dee adigunbay khasaaro kugu tahay de, oona de wadankii waxbana soo gelinin uuna caydna ka qaadin de.
May implantation baa ka socda meesha, implantation baa ka socda. Implantation baa ka socda. Waa wuxuu sheegaya Aadan Caduug iyo ninkii muxuu mooyeen, run buu sheegaya, mogta. Wuxuu ku leeyahay waxba annagu minorité baa noqonaynaa, waana runtiisa, mogta. Marka ayaan walba la sameeyey 600 iyo 700 halkaa lala maro ilaa iyo maaragtay South Sudan iyo maaragtay dhulaan garanayn, mataqaanaa. Marka waa ayaan daradaabaa meesha taalla.
Ah, in la habeeyaa baasha.
Marka waxa weeyaan dadkii reer Jabuuti ee de maaragtay isjeclaa ee isguursadana markay naagtii ureysato sagaalba kuma dhalayaan. Waxaa la sugayaa maaragtay 11 bilood iyo 12 bilood iyo mawlid iyo wixii sheekh way dhammaatay, iska soo baxa, ma baxayo buu kuleeyahay. Ilmaha hadlayaa meesha ku dhex jira waa cadho, moogtahay.
De markaag baa la qaaday.
Gool waa 11 bilood lagu dhalayay casujo.
Mayde awal 9 bilood dhigayane.
Imika waa siday u korodhay ha.
Ma cadhadii baa badatay oo iminka islaam baa laga sheegaya raadioga oo la u duceeyo u duceeyadaaba lagu hayay moogta.
Iya. Haye. Imse bilood bay ahayd?
Dee waa 11 bilood imika, daktaradii way yaaban yihiin.
14 maalmood, 11 bilood iyo
Acuudu billah.
Ha, iyo 14 maalmood.
14 maalmood.
Malaha ilaa maal kalkuley malaha.
May, waa cadhadii wey, waa cadhadii,
Ilmihii baaba ilmihii baaba soo dirayba, fax buu soo diraa la yidhi.
waa cadhadii. Booliiskiiba aabbihii qaado yidhi siday u ureysataaba baa laga yidhi moogta.
Bismillaahi raxmaan.
Yarbebeedu waa cadow, moogtahay ya.
Maanta ima qalaba.
Ya.
11 bilood acuudu. Way dhici kartaa hadda meesha waxa ka dhacayana wayniga arkaya.
Koob iyo toban bilood baa ina waxaa jirta iminka waxaa 15.
Ani eedda waa iga qoslisay, eedda soo dhawow. Waxaa tiri waa kalkule weeyaan.
Maya, waan yaaba. 11 bilood c'est beaucoup.
Habeenkii indhaha isku haysa walaa. Astaqfirullah, astaqfirullah.
Maya, waa runtiisi ay wax walbaa ka dhici kara meeshan, meel khariban bay noqotay oo iska bizaara. Way dhici kartaa haa, c'est possible.
But iska stress moogta, qur-aankii baa lagugu dulgooyey, ciyaalkaagii baa waxaad siisa aan hayn mataqaan halkaa odaygiina halkan buu ku fadhiyaa oo say doontaa u dhacdee. 9kii bilood way dhaaftay, dhakhtarkii baa tegay, waxaa la leeyahay maaragtay way 6 bilood baaba tahay, waayadoo 9 bilood.
Kolka dadka reer Jabuuti dhibaatada haysata haddii waxay noqdeen hal geelay noqdeen, waxay ku dhashaa hasha geeli mataqaanaa 12 bilood.
Way dhici kartaa wallahi billahi, wax walbaa dhici kara meesha. Maawiya avec la misère de way dhici kartaa haa wallah. Ilaahay noo gargaaray. Meeshu meel waxay ku meelay ku socota garan mayno. Jabuuti say wax u socdaan lama fahmayo wallah.
Marka nin keliya taan ka helo dakteeroo reer Jabuuti oo gabadha uurkale wuxuu kula talaya iska bax, iska tag dhulkii waaruf.
Waakii la sheegaya ayaa ma dhoweydna habluhu markay dhalaan carruurtii baabay abandonnaynayeen, kaga tegayeen bebe nuursoon wallah.
Garad.
Maalin kasta, maalin kasta ma ilmo uurka ku dhigayo isagoo ilkala soo dhalanaya itaan u haynaa.
Haa, may iminka solution buu sameeyey ninkani. Wuxuu dhahaa marka gabadha uur yeelato iska bax, halkee taga, karaamo tag, waarif tag, dhulkeeni tag buu dhahaa. Baadiyaha iskaga soo dhaarmatay. Meeshan haddaad joogtid wallaahi wuxuu 15 bilood waad sidii u
Ilaahay noo gargaar baan leenahay.
Ilmihiiyo kula sheekaysanaya caloosha kugu jiri hooyo ma baxaya ku haya.
Wallahi way dhici kartaa, wax walbaa dhici kara meesha.
Alla ilaahu.
Ilaahay noo gargaaray. Wax walbaa laga heli karaa Jabuuti.
Erbebeed waxaan ku yidhi wax kasta way suurtadaa wallah.
Oui, c'est possible ha.
Meesha ay riyihii ku aqliyeysteen ay dhooqada ka fuulayaan bahasha jaadka markay ka kacaan dumarka iyo raggu maaragta.
Ha.
Baalka muxuu ahaa baalka lagu iibinayay muxuu ahaa maxaa la odhan jiray?
Saxaaradii.
Baalka haa waxbaa la odhan jiray.
Saxaaraday jaadka ku dhigayeen ma?
Miiska jaadka, Miiska jaadka.
Miiska jaadka, miiska jaadka ah markay ka warrawaxaan rag iyo dumarku riyaha fuula ku sheekaysta.
Haddaa halkay galaan dee meelay
Meesha ay riyihii iyo ariga ku aqliyeysteen ay dhooqada iyo waxaan diimiska ay ka fuulayaan saxaradaha jaadka ma aragtay?
Ha.
Maxaad u malaynaysaa ilmo idiloo naflana ay.
Maya wallaahi dibinta weeyaan dhuku. Jabuuti ilaahay.
Maya, eeqoonskii baa batay iminka, ayidii baa batay, bisadihii baa batay, xawayaankii baa batay.
Waxaasoo dhan waa dad weyn waxaad sheegaysin ani moodaysin anaa caynkaa ka dhigay.
Gaajaa haysa dee waa wax gaajoonaya awal xawayaankaa oo dhan lama arkin ya.
Haa, hadda iminka xawayaan
Cunta haysta.
Istaahile wuxuu ku yidhi maad maqlaysay?
Haa, waxaas
Waxa aad ay iyo qambaarka moodaysid cadhaa ka dhigtay buu ku leeyahay waa dadba.
Waa dad
Waa dad weyn.
Waa suurtagal.
Waa dad nasab oo la garanayo.
Iminka xayaabley maad aragtay?
Inaa lilah.
Bal waa kaasi subaxdii Meelaha anaga markay noo tahay dee 8da haddaa la yara hadasho waa iska yara fiid halkuuga markaa la xayaabley la yara hadashin qii qambaarka wiilkii waqiiqiiquna waa maxay waxa kaa dul qeeray Qambaarkii oo qaylo waxay ku leedahay subaxdii hurdada waxaa kiciyaba qambaar wuu baani waa saacad waxaan u baadhaya ma jirto.
Way dhici kartaa wallahi billah. Iminkii qambaarkaa ku batay qambaarkii baa batay inaad aragteen mooye. Haa ma jiro koogaa kicin jiray awal diigay ahayd wixii kicinayay dadka, imika qambaar baa ku kicin.
Weliba kaaga daran waxaa lay sheegay iminka inay dadkii si kala noqdeen.
Maa waa maxay qambaarkan?
Iminka meesha xayaableeday sheegtay dadku muraayada wada madoobay sitaan.
Pourquoi?
Waa dharaar, waa habeen, hataa habeen waxay sitaan linida solay bay sitaanba. Ka waran mataqaan ya.
Wala-
Wallahi c'est triste.
Qambaarka hadda iminka 10 sano ka hor qambaarka ma jirin.
Waan iska bix haddaa tira waan ku arkayaa buu kuley moogta.
Casa joog.
Muxuu leeyahay?
Wallaahi waa yaab weyn moogta.
Wuxuu ku leeyahay waan ku arkayaa.
Haa, waan ku arkayaa buu kuley, ma iska hadal, waan ku arkaya.
Waa rag casar weer laba habeen cunayay. Les chiens et les animaux
Waa 26
Maaha gaari.
sont tous malades, ils contaminent les gens.
cisuu soo jeedaa moogtahay ninkan naf waxaad leeyahay.
Ha, waa run, waa runta wallahi buuxo. Waxaan ku yidhi Cali Sabiix baan ku arkay nin indho ku adeerkayo inta indho casaadaan buu muraayadan buu soo roganayaa moogta habeenka madow.
Mm.
Dab baan hoos fadhinaa, dabkii waan iska mirqaama markaa baashan iska saar moogta. Mid kale tunbaygar war raggan dee jaadkan labada habeen iyo saddexda habeen ay kusoo jeedaan kaniin bay ku daraan. Ilaan waxaan muraayada madow loo gashanayo ya indhihii baa dhiig casa oo 3 maalmood baa la cunayay.
Yaa arkayaba dee
Markaa unbaa kale war naga daade inaadan ilaan qoriga unbuu qaadaa kolba kaneeca kaneecaan jirtay markaa ayaamahan tigi ma garat. Inaadan waxaan muraayada naga saaro naga daa unbaa kale qorigan aad waxaanad walaaqaysay ma iska daa kale waan la socdaaye.
Mm.
Show waa nin afar habeen soo jeedo tacbaanaba ninkan aan la fadhiyo.
Mm. Mm.
Laa ilaaha ila Allah.
Hay marka inuu waan ku arkayaa ku yidhaahdo waa qasab.
Nafba ma haysto dee.
Ah, waa lagu iloobay markaa wuxuu ku leeyahay waa lagu iloobay halkan 26 cisuu qabcadii buu saa ugu biisay buu ku leeyahay waqti cadceedda uga soo baxda way ugu dhacdaa.
Waan ku arkaya.
Noog baa arkayaa uu guley moogta. Waa yaab way moogta. Marka la dictatiirka kala maaragtay dictatiirada adduunka maaragtay qaadna waa constructive oo waxbay dhisaan.
Maya, tani ka daran bade ma jirto gaajo, haraad, kulayl, wallahi bilaahi.
Iminka North Korea marka saa loo eego waxa uu leeyahay dictaatiir baa ka jira, laakiin nin bilaa hooy iyo qof bilaa hooy ma jiro. Qof bilaa hooy i haba yaraatee ma jiro, iyo qof shoomeeri ma jiro. Waa dictaatiir baa lagu leeyahay moogta. Laakiin kuwan annagana haysta hadday caalamku ma taqaannaa iyagaaba ugu talagalay, hadduu caalam jiro waa nalaga ridi lahay. Kuwan waad arkaysaa inaan noolaanana ma ogola, dhimashada way noo diideen moogta, silic iyo saxariir moogta.
Way ugu talagaleen dadkan inay silaca lagu dilo.
War wallaahi been baa moodaysiin.
Waa loogu talagalay wax gaajo, haraad, waa kulayl, waa rafaad oo dhan.
Wallaahi been baa moodaysiin. Haa, been baa moodaysiin. Opium. Waxaa ku qortiin Opium War, Opium War, dagaalkii opiumka ma aragtay Shiinaha? Ku qora buugga haddaa akhrisatay inaad Jabuuti joogtaad moodaysaa. Shiinuhu waagii waa anigii 10 jeer baan ku celiyay maca Facebooka, 6-7 sano buugga xataa waan soo dhigay, ma garatay? War Shiinuhu caleen shaax buu ka iibin jiray Britishkan, soo maaha? Wada kioskay noqotay, wada dukaamay noqotay. Ingiriiska wuu fikiray, wuxuu yidhi mataqaana waraabooseenkan lacagteena kaa qaadaya, liiradeena kaa qaadaya, caleentan shaaxana kuu beertay kaa iibinaya, maxaad ku samaysaa? Opium baaba loo sameeyeyba. Adigu indha yartii oo marka horeba indhaha yaryaraayeen oo xashiishad iyo opium cabbay, dambay indhuhu noqonayaan mogta. Boqorkii Shiinuhu wuxuu arkay indha yartii oo gidaarada wada jifo, intiiba yaraatay intii ay wax ku arkayeen xataa. Adeer, dadka wayga indha beelanaya, iga daabaa laga yidhi, baashan shaax baan kaa iibiya, amba lacagta isii amba iska hayso, qasab baa ku mirqaamaysaa baa laga yidhi. Maraykan iyo Ingiriis baa isku soo raacay iyo Faransiis.
Waxa weeyaan Zagow, Taiwan, il y avait un programme récemment, maad aragtay, ay CBBC soo duubtaan daawaday xaggan Ingiriiska. Waxa weeyaan Taiwan, horta maxaa la yidhaha capitale, c'est la capitale de
Opium War baa la yidhaha buugga. Naag saddex document oo kala duwanna waa laga sameeyey. Anu buugga waa haya isagoo PDF na wuu jiraa, ma garata? 100 jeer Facebookana waa soo dhigay. Nacam, waa yaabaysin dadkeena sida loo mirqaansiiyey. War qasab baa ku mirqa dowlad dhan oo laleeyahay boqorkii Shiinaha oo laga leeyahay qasab baa ku mirqaamay dadkaaga.
Waa kii dagaalmo ka dhacay.
War ma rabo. 4 sano baa waxaa lagu waday, 4 sano baa waxaa la dagaalamayay Ingiriiska, Faransiis iyo Maraykan ayaa la dagaalamay. 4 sannadood baa laga lahaa qasab bay ku sakhraamayaan dadkaagu. Markii lagu tumay buu yidhi haye bas waan ogolaaday haddana. Markuu ogolaaday baa haddana sidii loogu waday, opium baa lagu wadaa isagana caleenta shaaxa ah. Markaabuu haddana isxajin waayay dee boqor damiir leh. War wuxuu yidhi haddana iga daaya dadka, waa kuwa indhihii beelay gidaarada jiife, iska ilow baa laga yidhi saaxib waxa hay. Marka ma dad jaad Haa, waa ta Jabuuti ka socota hay.
Jabuuti ka socoto weeyaan, waa Jabuuti. C'est pareil, hein.
Siduu Ismaaciil ugu waday jaad dadkii.
Anugu maaragtay waktigii aan waddanka ka soo dhoofayay imika 25 sano aan ka soo maqanahay maogta. Waktigaan ka soo baxayay dajaadka kowdaa la cuni jiray, waxa laga kici jiray 8da habeenimo, waan garanayaa maogta. Laakiin imika saan ka maqlo waa catastrophe weyn. Rag idiloo reerale iyo 4ta subaxnimo ka kacaya jaadkii, markaa uu shaqo tegaya, uu soo noqaya, halkiiba haddana ka wadaya moogtahay.
Afartay kula soo hadlayaan Jabuuti.